الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وصحبه أجمعين. Waa darsigii 46aad iyo duruusteeni dardaarankii bisha Ramadaan biidni illaahi tabaaraka wa tacala. Waxaa suuragal ah inaan ugu dambeysiino darsigan oon kusoo khatino dardaaranka biidni illaahi tabaaraka wa tacala. Waxaase suuragal oo kale inaad qeyb kale aan raacsiinina, waa iska suuragal. Min calaamaati qabuuli alcamal, calaamaadka lagu garto in camalkii la aqbalay. Ramadaan wuu dhammaaday, camalkeenni ma la aqbalay? Soonkeenni ma la aqbalay? Qiyaamkeenni ma la aqbalay? Sadaqadeenni ma la aqbalay? Waxaa jira, Ilaahay baa horta og in wax la aqbalay, waa masale Rabbi u taalo, inagu ma garan karno, laakiin wixii sameeya laniidhi baan samaynaynaa. Waxaase jira calaamaad iyo tilmaamo lagu gartaa jira in wixii la aqbalay. Waxaa ka mid a number one, alxasanatu bacda alxasana, wanaag inaad samayso wanaaggii kale kadib. Marka dadka muslimiinta la imaatinkii bisha Ramadaan aan la nimid, soom baan la nimid, inaad soon sii wado. Salaad baad la timid oo tukanaysa, inaad sii wado oo jirto oodan ka tegin. Almuxaafada la ilaaliyo waxay ka mid tahay waxyaabaha lagu garto in Ilaahay ku waafajiyey in daacadii aad ku jirto ku jirtooda macsidii u noqonin. Tusaale haddaan ka soo qaadna, Ramadaan waan soonnay biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Shawaal baa ku xiga, 6 beri baa la rabaa in la soomo oo bisha Shawaal ah oon laga tegin insha Allahu tacaala. Lixdaa meesha rabta ka soon, ama ugu horreysii ama ugu dambeysii ama dhexda ka soon ama maalinba mid soon. Almuhim, bisha 30-keeda bisha Shawaal intay jirto inaad 6 beri oo kamida soonto ayuunbaa muhima insha Allahu tacaala. Waana xadiidka rasuulka: man saama Ramadaana wa atbacahu sitta min Shawaal, qofkii bisha sooma Ramadaan oo 6 berina raaciyo bisha Shawaal ah, fakaanamaa saama dahr, waa isagoo sanadka oo dhan soomay ayuubay la mid tahay. Sanadka oo dhan adagoo soomay ayay la mid tahay. Ayib, marka alxasana bacda alxasana waa sidaa. Salaatuleyl baad tukanaynay soo maa, oo taraawiix baad tukanaysay, salaatuleylkaaga ha ka tegin, wuxuun ka sii tuko. Waan la dardaarmayaa waxaad awoodi karto weliba inaad sii tukato. Oo rasuulku sala Allah alay slam: axabu alacmaali ila Allahi adwamuhaa wain qalla. Bal u fiirso, Ilaahay camal la qabto wuxuu ugu jecel yahay midka la daa'imo, haba yaraadee. Wax badan ood habeenba meel ha ku dhicine, wax yar haddaad awooddo laazim biidni illaahi tabaaraka wa tacala. Walidaalika runtii himadii oo dadka hadda iska yaraatay, dardaarankii Abaa Hureyre rasuulku u dardaarmay uu ku yidhi: Abaa Hureyre, saddex arrimood ha ka tegin, adigoon waterka tukanina ha ka tegin, adduxaa, salaatu duxaa oo barqinkii la tukadana iyadana ha ka tegin, salaatu duxaa oo barqinkii la tukado iyo maaragtay arrintan hadda aan ka hadlayna, yacni saddexdaa arrimood ha ka tegin. Marka waxay ka mid tahay wax yarba Allaha ka yeele inaad insha Allahu tacaala, iyo sawmu 3 ayaam, saddexdaasay ahayd, 3 maalmood inaad bishii ka soonto, witirka inaad tukato iyo salaatu duxaa inaad tukato. Marka waxyaaba gaagaaban oo yar yar, laakiin haddaad daa'imto wax fiican wey insha Allahu tacala. Waxaa ka mid a waxyaabaha lagu garto in Ilaahay aqbala camalkaagii inshiraaxu sadri, inaad Ramadaanku markuu dhammaato aad dareento laabtaadii oo farxad dareemaya, cibaadadii shucuur waxaa dareemay, ladda macaan baad ka dareemi, xalaawatul iimaan baad dareemi, farxad baad dareemi, khayrkii baad usii socotaa. Marka waxyaabaha lagu garto ayay ka mid tahay. Waxaa ka mid a waxyaabaha lagu garto in laga aqbalay tawba min adunuubi almaadiya, inaad dunuubtii hore ka toobad keento, oo calaamaadka ugu waaweyn ka mid tahay oo lagu garto inaad dunuubtii oo dhan ka toobad keento ooda ku noqonin ood ku dadaashay inaada ku laabanin. Marka taasna waa ka mid calaamaadka lagu garto in waxaagii la aqbalay. Waxaa ka mid a calaamaadka alkhawfu min cadami qabuuli alacmaal, inaad Ilaahay ka baqdo ood Ilaahay weydiisato, ood gacmaha Ilaahayow camalkayga layga aqbalo ood Ilaahay weydiisato, ood ka walwalayso inaan lagaa aqbalinna, sidii salafkuba ay 6da bilood uga walwali jireen aada uga walwasho. Laakiin hadday noqoto un mara saxaab, yani bishii way ku dhaaftay, sidaas lama rabo. Waxaa ka mid a waxyaabaha lagu garto calaamaadka qofku inuu diinta Ilaahay uu alghiira masayr iyo diinta Ilaahay inaad u dhiidhido Oo haddii xurumaadka Ilaahay la qarariyo oo la dilaaciyo oo diinta lagu dheelayo, qof ka xanaaqaya aad tahay. Oo maaragtay qofku waxaa rabaa iimaankiisu waa ducfiga wax lagu garta. Waxaa la yidhi haddii diinta lagu ciyaarayo inaad danka lahayn, maxaa iga galay inuu qofku yidhaahdo, laakiin waa inaad qofku uu ka xumaado arrintaas iyada. Ayib, calaamaadka waxaa ka mid ah lagu garto inaad aragto qofka oo xaaladii uu ku jiray mid ka sii fiican buuba ku jiraaba. Ha, qofkii wax wanaagsan buu sii socdaa, xumaan waa ka jeedsaday qofkii, maasha Allah, waddada ayuu koray, wax fiican buuba sii wadaaba, wixii hore ka fiican. Waxaan u jeedaa qofkii oo iqbaal cala taaca, taacadii buu qaabilay oo si fiican u qaabilay, ziyaada fi liimaan, iimaankiisii kor buu u sii socdaa, alcamalu saalix, camal fiicanna kor buu ugu sii socdaa insha Allahu tacaala. Allah waxaan weydiisanaynaa biasmaa'i alxusnaa wasifaati alculaa Ilaahay camalkeena inuu inaga aqbalo, soonkii Allah inaga aqbalo, salaadii Allah inaga aqbalo, qiyaamkii Allah inaga aqbalo, sadaqaadkii Allah inaga aqbalo, sujuuddii Allah inaga aqbalo, rukuucdii Allah inaga aqbalo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha inaga aqbala camaashii. Wajazaakum Allahu khayr wabaaraka Allahu fiikum, wsala allahuma wasalam calaa nabiyina Muxamedin wasaxbi ajmaciin.